Walaalayaal, waxaynu maqlaynaa oo aynu la soconnaa waxa ka dhacahaya agagaarkeenna, waxa ka dhacahaya dalkeenna, waxa ka dhexdhacaya dadkeennii walaalaha ahaa ee ehelka ahaa. Mashaakilaadkana haystaa waxaa ka mid ah markaynu furno akhbaarta, meesha adduun weynuhu ay tartan ku jiraan oo horumar loogu jiro oo tallaabaqaad wanaagsan loogu jiro oo in wax la soo kordhiyo wanaagsan loogu jiro, innagu waxaynu ka maqalna akhbaarta waa dil, waa dagaal, waa qarax, waa dumin, waa dhibaatayn. Waxaynu maqlaynaa wixii la soo dhisayoo la baabi'inayo, dadkii la tabcayay oo la laynayo, wixii la hagaajinayay oo dib loo celinayo oo la burburinayo. Nasiib darro, waxay waxaas ku dhacayaanna ma aha inta badan cadow dibadda nooga soo duulay, ee waxa ay ku dhacayaan waxa ay tahay dad fidna walayaal ah oo ka shaqaynaya marna dadka dalkan ku nool inaanu xasilin. Sidaa darteed mushkiladanna qabsatay midda ugu weyn waxa ay tahay annaga oo ashraarteennii xal u weynay, dadkii ahlu sharka ahaa oo ay ahayd in loo taliyo, ummadda laga qabto, la xakameeyo, kuwaasoo ka awood batay dadkii ahlu khayrka ahaa, dadkii saalixiinta ahaa, dadkii wanwanaagsanaa. Waxaa Abu Hurayra uu nabiga ka wariyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu ku dhaartay oo uu yidhi: Allaha naftayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, adduunyadu tegi mayso ilaa iyo intay ka imaanahayaan dad qofka wax dilay aanu garanaynin waxa uu qofka uu dilay u dilayo, midka la dilayna aanu garanaynin sababta naftiisa ay ku baxday iyo waxa uu ku galabsaday in la dilo. Markaasaa waxaa la yidhi: say taasu ku dhacaysaa, Nebi Allow? Waxaa badanaya, buu yidhi, waxa la yidhahdaa harjigaa badanahayo. Kaasaa wuxuu ku daray waxa weeye alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kan wax dilay iyo kan la dilay labaduba waa ahlu naar, buu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayad kale harjigu wuxuu nabigu ku sheegay inuu yahay dilka, intuu weliba gacantiisa sidaa yidhi, alqatlu alqatl ayuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxa laisu laynayo oo laisu dilayo aalaa ma aha asbaabihii qofka dhiiggiisa inuu daato ama inuu dhiig daadiyo sharcigu u banneeyey ma aha. Waxa laisu dilaayo waa adduunyo, waxa laisu dilayo waa cunsuriyad, waxa laisu dilayo dab uu shaydaan afuufay, waxa laisu dilayo munaafiqiin naga mid ah waxay sameeyeen oo ay ka shaqeeyeen weeye. Xadiidkii Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali wuxuu yidhi maalinkii ciidda ahayd ee nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xajat lwadaac, wuxuu yidhi: dadka ii aamusi. Dardaaran buu bixinahayaa nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayh. Waa maalmaha uu bixinahayo wixii gowska lagu qabsan lahaa ee ugu dambeeyey diinka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa maalmaha waalid yaqiinsan inuu tegayo oo xilligiisii soo dhowaaday ilmihiisa uu ugu tegayo erayada koobkooban oo nuxurka ah oo kama dambaysta ah. Waana waxyi xagga Rabbi ka imaanahayo, in huwa ilaa wamaa yantiqu cani lhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu yidhi nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi markuu dadkii aan aamusiiyey ayaa waxa uu yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaara, gadaashay ha u laabanina gaalnimo, gaalaha noqonina, oo yadribu bacdukum riqaaba bacd, qaarkiin qaarka kale luqmahooda iyo qoortooda uu garaacayo jaraya, buu yidhi nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayh. Sidii gaalo islaynayso oo kale ha noqonina. Dhaqankaasu dhaqan islaam ma aha. Gaaladaa isdhiig bannaysata oo islaysa oo wax kala xarimahaya iyo wax kala celinaya aan lahayn. Kitaab baa Alle idiin soo dejiyey, walaalow idinka dhigay, diin baa Alle idin siiyey, waa idin mideeyey, dad isu duwan baa Ilaahay idinka dhigay oo ka cabsoon maysaan khayrkiin. Sidaa darteed idinka sidii gaaladii ha isu layn inuu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo culimmadu yidhahdaan waxaa laga wadaa qaarkiin qaarka kale yaanu diinta ka saarin oo gaalaysiinin oo sidaa dhiiggiisa uusan ku bannaysanin. Macnayaal kalena waa la siiyey. Wuxuu ku daray Imaamu Nisaa'i xadiidka qaybtiisa kale oo ah walaa yu'khadu alrajulu bijariirati abiihi walaa bijariirati akhiih. Ninka looma qabto oo loogama aargoosto, loogama cadgoosto dembi uu aabbihii galay ama walaalkii galay. Waxayna taasu tafsiir u tahay Qur-aanka iyo xadiisku waa isfasiraane hadalkii Ilaahay ee ahaa walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qof walba dembigiisuu leeyahay.
Hadduu nin reer hebela dembi ka galay reerkan, ninka walaalkiisa kuma jira dembiga, aabbihiina kuma jiro, ilmihiisuna kuma jiraan. Dembiga cidda gashay adduun iyo aakhiro ninkii galay baa loo haystaa. Inuu u dekanoobo midaanan dembiga shuqul iyo shaqo ku lahayn oo lagaba yaabo inuu ka soo horjeedo, arrintaasu waa la dagaal lala dagaalahayo Ilahay fitradiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan saasoo kale oon ka digayaa, dagaalladu markay dhacaan xilligan oo kale, waxaa laiska ugaarsadaa magaalooyinka oo laisku dhibaateeyaa dadaan dagaalkiiba shaqo ku lahayn, waxba aanan ka galabsan, cidna aanan xabad ku ridin, cidna aanan u ridin, ayaa inta loo yimaado ayaa waxa weeye la dilaa oo gaadmo lagu dilaa. Dhaqankaasuna inuu foolxun yahay ka sokow, islaamnimadu meel weyn bay gaarsiisay oo nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in sidaa wax la yeelo iimaankaa diida. Aliimaanu qaydulfatk, iimaanku wuxuu diidaa gaadma wax ku dilka, dhagarta ayuu diidaa. Laa yaftiku mu'minan, qof mu'min ah waxa weeye mu'minun, qof mu'min ah, yacni qof kale oo walaalkiisoo muslim ah gaadmo kuma dilo, dhagar kuma dilo, dabin uma qoolo ayuu leeyahay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddii marka mu'minkii loo diiday inuu sidaa yeelo, dee waxaa loo baahan yahay qofku haddii uu wuxuun iimaana isku tuhunsan yahay inuu tallaabo qaado, dib uga laabto oo aanu ku fikirin markay fidno dhacdo inuu isagu qayb ka yahay, uu ku fikiro hadday fidno dhacdo fidnada waa la damiyaa. Ilahay muxuu leeyahay? Wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka dhowrsada oo iska ilaaliya fitno aanan ku koobnaanaynin oo aanan asiibaynin oo keliya inta dulmiga samaysay oo idinka idinka mida, si gaar aan u waarsanaynin, laakiin shariifkii iyo sheekhii iyo wanaag kii wanaagsanaa iyo shaydaankii dhammaantood isku si oo camimaysan. Limaada? Waa laysku fiirsaday. Annagu waxaynu joognaa xilli midka khariban ee jiriga ee mooryaanka ah intuu baxo, intuu dulmi geysto, uu reer qof ka soo dilo shariif ah ama qof dadkiisa ku dhex jira uu soo dilo. Markuu soo dilana reerkii kale ay soo dilaan oo qof ay dilaan, oo meesha tan dadkii joogay oo ahlu khayrka ahaayoo la rabay inay fidnada afka qabtaan ay yidhaahdaan waa lis ugaarsanaya, idinkuna hubkiina soo qaata. Garanaysaa kii ugu horreeyey iyo kan ka talinaya ee ama isimka sheeganaya ama nabadoonka sheeganaya ama wasiirka sheeganaya, maxay dhaamaan kii qabaluuska ahay u horreeyey? Waxba ma dhaamaan. Waxaa loo baahan yahay dadka ahlulxalli walcaqdiga ah inaysan haawiye ku gurin dadka araadishahoo qabashada u baahan, dadka ay tahay dowladnimadu inay qabato, dadka ay tahay haddii walaalnimo ay jirto inay walaalnimadu qabato. Waayo nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u hiili gar iyo gardarro labadaba. Markaasaa waxaa la yidhi haddii laga gardaran yahay garanaya isagoo daalima saa ugu hiilinaa, gacantaad qabanaysaan buu yidhi. Fidnada uu abuuro shaydaanka noocaas oo kale ah, dad ahlu sharaf ah oo ahlu cibaado ah baa ku gubanaya marka dambe. Laakiin waa goorma? Marka guusha uu keenahayo daalimka loo arka guul uu leeyahay kan ahlu sharafka ah. Maya, daalim dulmi buu keenaa, cadaaladduna kaa dheereeya, godob buu ku geliyaa, wuxuu kugu soo cidhiiriyaa derbiyada waxa weeye aad ku dhex jirtuu kugu soo cidhiiriyaa, magaaladii buu kugu soo gaabiyaa. Magaalada shalaytoole tegi jirtay adoona wax dhibaato ah qabin buu wuxuu kalifaa inaadan maanta u shahdoonan karin, booqasho u aadi karin, adigoo ka baqaya in lagu aanaysto dembi aadan haba yaraatay aadan gelin. Ikhwati alkiraam, xilliyada noocan oo kale ah oo dagaalladu ay oogan yihiin oo fidnadu ay jirto oo dad muslimiina oo aanan waxba kala galabsanin ay islaynayaan, nebigu waa dardaarmay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari, waxaa nebiga ka maqlay isagoo leh: iksiruu qusiyakum, yacni fi lfitna, markay fitnada lagu jiro qaansooyinka jabiya, waqtacu lawtaar, xarigeedana jara, waalzimuu ajwaafa albuyuut, guryihiinna gudahoodana dhex waxa weeye laazima oo ha ka bixina guriga, wa kunuu fiiha kalkhayri min ibnay aadam, waxaadna noqotaan labadii wiiloo ilmo Aadam ahaa kii khayrka badnaa noqda. Kii yidhi haddaad i disho ama gacantaada ii fidiso tayda kuu fidin mahayo, waxaana sidaa u yeelahayaa inaad ahlu naar noqotaan doonayaa buu yidhi. Marka intii adigoo aad dili lahayd isagu ha ku dilo kii qaatay go'aanka waa Haabiile, kaa go'aankiisa qaatu yiri nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Fidnadu ma aha wax la dhex ordo, fidnadu ma aha wax riyaaq gala, fidnadu ma aha wax gala ree hebel iyo ree hebel wax gala. Laakiin annagu waa maxay? Fitnadii baa waxay degtay booskii iimaanka. Inta ugu yar ee fidno laga kicin karo baa dad waaweynood islahayd Caqli iyo cilmi iyo hal abuur ummadda ay u baxsato baa laga heli doonaa. Waad arkaysaa isagoo afka abuurka sii daynahaya. War kan la dilahayo iyo kan wax dilahayo waa labadii ismudnaayee isdifaaci lahaa weeye, labadii in laisu ilaaliye ay ahayd weeye, labadii marxaladdan in la dhaafiyo ay ahayd weeye. Nebigu wuxuu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh: satakunu fitan, fitnooyin baa dhici doona. Alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im, midka fadhiya uu ka khayr badan yahay kan dhex taagan fitnada. Waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi, midka dhex taaganna uu ka khayr badan yahay midka dhex soconaya. Waalmaashi fiiha khayrun min assaaci, midka dhex socdana uu ka khayr badan yahay midka dhex ordahaya, ayuu nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Waman yushrif laha tastashrifu, kii u hanqaltaaga oo fidnada iyadaa raaraadiyana ayana waa u hanqaltaagaysaa. Waman wajada malja'an aw macaadan falyacud bihi, buu yidhi salawatu llahi wasalaamu calayh. Qofkii hela meel gabbaad ah oo uu kaga dhuunto iyo meel uu kaga maato, ha ka maata buu yidhi, oo ha ka dhuunta fidnadaasoo yaanu dhex gelin buu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dagaalada noocaasu ma aha dagaallo dhex maraya dad mushrikiina. Wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ina bayna yaday saaca alharj, saacadda waxaa ka horreeya oo hadda qiyaamu saaca xilligeedii baa loo dhow yahay. Markaad aragto waxaan oo kale, waa calaamad kale oo ah adduun dhammaa. Qiyaamihii waxaa ka dhiman un keliya inuu Ilaahay idmo subxaana wa tacaala buunka in la afuufo. Calaamadihii yaryaraa waa soo dhammaadeen, kuwii waaweynaana goortay bilaabanayaan Allaa yaqaana, intay qaadanayaanna Allaa yaqaana, ma dheer tahay, ma gaaban tahay. Waxay un kuu sheegayaan waxa dhacaya waxay tahay inaad yaqiinsato adduun gebagabaa baan joognaaye, aakhiradu yaanay kaga xumaan. Adduunka waxba kama qaban kartid inuu dhammaado, laakiin waxaad wax ka qaban kartaa aakhiradaadu inaanay bi'in baad wax ka qaban kartaa. Wuxuu yidhi nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayh: harjiga waa maxay? Wuxuu yidhi alqatl. Wuxuu yidhi: innahu laysa biqatlikum almushrikiin, dilka aad gaalo dilaysaan ma aha buu yidhi, walaakin qatlu bacdukum bacda, waa idinkoo qaarkiin qaarka kale uu dilayo oo laynaya buu yidhi, xataa yaqtula arajulu jaarah wayaqtula akhaah wayaqtula cammah wayaqtula bna cammih, ilaa ninku uu ka dila dariskiisa. Arma dhacday taa iyada? Marag baa laga yihi. Oo uu dilo walaalkii. War taasuma dhacday iyadana? Waxa isdilahaya waa walaalo. Hadday ree hebel iyo ree hebel kuugu suntan yihiin, adee ree hebel iyo ree hebelka Soomaaliyeed walaalo weeye. Soomaaliduna waa qoys keliya. Kuwaa marka laga soo qaadoo la yidhaahdo waxay kale yihiin qurac iyo qasax bay kale yihiin. War kuwa Nugaal dusheeda isku dagaalamahaya maalin dhoweyd, meesha dhinaca Soolka marka la aado, maxay kala tirsadaan? Bal ii sheega. Kuwii Garowa ku dirirahayay maxay kala tirsadaan? Kuwii Boosaaso ku diriraya maxay kala tirsadaan? Ma garanaysaa? Dagaal waa dagaal, dil waa dil. Dad muslimiina inuuna dhex marana marna ma aha haba yaraatee. Hadday gacal iyo ehel si yihiinna warkeeda badaa. Nabigu muxuu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh? Oo ninku uu ka dilayo ina adeerkiis, walaalkiis, adeerkii, waa haluma jara. Waxay yidhahdeen saxaabadu marka: wamacanaa cuquulunaa yowmaidin, oo maalinkaa isagaa, Nabi Allow, wax garasho iyo garaad iyo dad waxgarad ah nuguma jiraan miya? Wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh: inahu latunzacu cuquulu ahli dalika azamaan wayakhlufu lahu haba'an min annaas yaxsabu akharuhum annahum calaa shay walaysuu calaa shay buu yidhi. Waagaas buu yidhi aan ka hadlayo, dadka ahlu caqligooda iyo cuquushooda waa tageenoo horay u dhammaadeen oo waa la siibay, waxaana soo harahaya dad wax barkumayaal ah, waxba aanan ku toornayn ayaa soo harahaya buu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markaasaa waxay isu haystaan weliba dad waxgal ah oo maqaawiir ah oo haybad leh oo ahlu sharafa inay yihiin, wax ay ku tooran yihiin se lama arka buu yidhi nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayh. Dadka waxaa ka sheekaynaya oo ka shaqaynaya dagaalka inaanay waxba ahayn, Rasuulullaahi Moxamed baa noo sheegaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nin iska sheekeeyana ma ahayn. Waxa uu sheegahayo wax alla uu u soo sheegay oo loo soo waxyooday ayuunbay ahaayeen, subxaanahu wa tacaala uu u soo sheegay bay ahayd. Walaalayaal, iska wacdin mayno, iskuna waanin mayno. Dagaalka dadka muslimiinta dhex mara waa dagaal noocee ah? Ma fidna? Waxa weeye qof walba waa ka dharagsan yahay. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaaman yudaacaf lahu alcadaab waykhlud fiihi muhana. Aayaadka Qur-aanka ee sidaa u cadcad iyo axaadiidta nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi cid walba waa taqaanaayo. Diintu maalinka maanta ah Dadku waa dhegadhegeeyeenoo waxunbaa laga hayaa, laakiin dhaqankeedii baa maqan. Inta diinta dhaqankeeda uu maqan yahayna, su-aasha weli waxay tahay: diintee baan haysanaa? Haddii diintii aad garanayso oo aanay ku celinayn, oo iimaan aad sheeganayso oo aanu kaa muuqan, oo islaamnimo aad sheeganayso oo gaaladu kaa cudubilaysanayso, diin noocee baad haysataa? Muslim noocee baad tahay? Dadka meeshaa ku diriraya oo isku laynaya Xeraale iyo Caabudwaaq inta udhaxaysa, oo isku laynaya inta udhaxaysa Bandiiradley iyo Galdogob isku laynaya, markaad fiiriso waxay isku laynayaan oo dabagal ku samayso, waxaa kuu soo baxaya: war dadku miyaanu muslim ahayn? War risaaladii Nebi Maxamed ma soo gaarin miya? War guur xalaala laguma dhalin miya? War wax wax u sheega ma aanay helin miya? War ma tukadaan miya? Nin baa ii warramayay shalay, wuxuu yidhi: meelaha dagaalka iyo fidnada ay ka socoto meel ka mid ahaan joogay, meeshaa waxa ka taagan iyo xasaradda iyo zaxmadda, waxaad moodaa, buu yidhi, dadkaas waajib diiniya inaan lagu lahayn. Duhur iyo casar baan joogay, buu yidhi, dadkii yoobsanaa ee meeshaa tuuraa qof tukaday ma arkaynin, buu yidhi. Qof tukaday ma arkaynin. Dagaalka marka looga tegey, salaaddii looga tegey, muxuu noqonayaa? Oo uu aan dal muslim lagu xoraynaynin, oon gaal looga hortegaynin, oon mu'min loogu gargaaraynin, oo aan liicilaa'i kalimatillaahi aanan ahayn, maxay su'aal gelinaysaa? Dadku miyaanay muslimiin ahayn ayay su'aal keenaysaa. Waxaa jira marka, walaalayaal, asbaabo keena dagaalada noocan oo kale ah. Asbaabaha keena markaad fiiriso, waxaa kuu soo baxahaya waxaas wax lagu dhinto iyo wax loo riyaaqo inaanu ahayn. Waa islaynaya dadka gobollada degan. Dagaalka ugu dambeeyey 2016 buu meeshaa ka dhacay. Wax meeshoodii ka dhaqaaqay tan iyo hadda lama arag. Reerihii isdilahayey dib bay ka heshiiyeen, qolo walbana meeshay hore u joogeen bay weli joogaan. Garanaysaa? Kan maanta dhacayana dad baa la laynaya, dhallinyaraa meesha laga saaraya ee la baabi'inaya, qaar baa xubno la'aan iyo addima la'aan la dhigaya, berrina cidlo looga tegayaa. Saa dambena waa laga heshiinaya, waana laga soconaya. Reerihii islaayey oo aan isu qabin waxba oo wada socdoo kala guursanayo, wada ganacsanaya la arkaya. Maxaa loo dhimanaya marka? Maxaa loo xubno beelayaa? Maxaa nafta loo waxa weeye baabi'inayaa? Naftu masaasay u qiimo daran tahay qofka muslimka ah? Nafta dhallinyaradu masaasay u qiimo daran tahay? Dagaalada noocaas ah inta badan asbaabtoodu waxay ka timaadaa mukhadaraad bay ka timaadaa. Dad waxa weeye isticmaalay wax maanka dooriya ayaa waxay sabab u noqonayaan in dagaaladu ay qarxaan, oo mid baa ku tala xumaysanaya, mid kaloo isagana waxaa la yidhaha qaadiraysan ayuu xabad ku tuujinayaa, mid kale u soo hiilinaya, laba reer baaba halkaa iska qoortay oo iska weydaartay. Saasoo kale dagaal inuu ku bilowdo oo lagu dagaalamo ma bannaan tahay? Jawaabtu waa maya. Maxaa la isku dagaalayaa hadda qiil laga dhigayaa? Dhulkeenni bay ku soo faafeen. Oo dhulka yaa ku siiyey? Dhulka yaa ku siiyey? Aan isweydiino. Qabiil dhul ma yeelan karaa? Maya, ma yeelan karo. Haddii dhulka Nebi ay ku soo faafeen ay noqoto oo taa iyadaa caadifada ay idiin hayso, nin baa boos iiga habsaday maalin dhaweyd. Warniyo, booska maxaad ka rabtaa? Ree hebel baa tahay, meel heblaayaad ka timid ku laabuu yidhi, meesha annagaa iska leh. Waa ina taa ka garowdan marka. Boosaad lacag kala baxday inta lagaa qaato in lagu yidhaahdo min ajli adigu ree hebel baa tahay, meeshan boos kuma yeelan kartid. War waxaa ma la bixinayaan? Sababtu waa maya. Qabiil dhul ma yeesho, walaalayaal. Ma muslim baa nahay mise gaalo? Islaamkuna ma qabo, gaaladuna ma qabto. Labada qolqoloodeen ku jirnaa marka. Shuruucda adduunka waxaa ka yaalla qofku waxa uu dhulka ka leeyahay booska u sharciyeysan ee isagu magaciisa ku qoran, oo weliba mulkiyad mu'aqat ah oo ku meel gaaroo hadday dowladdu u baahata laga kicinaya. Waayo dhulka dowladdaa iskale. Waxaa dhul yeesha dowlad, waxaa dhul yeesha qof, waxaa dhul yeesha shirkad. Qofka iyo shirkadduna waxay ku yeeshaan idanka dowladda. Laakiin qabiil baa intay is-abaabulaan meel fadhiistaan, annagu dhulkeenni baan difaacinaynaa, kuwa kale waxay leeyihiin maya, dhul baan u baahannahay, dhul baan soo dhacsanaynaa. War waxaas wax jira ma aha. Dhulballaarsiga qabaa'ilka iyo dhul difaacsiga waxa la yidhaahdo qabaa'ilka labaduba waa jaahilnimo iyo badaawad jaahil laga yahay diinta Islaamka iyo qawaaniinta caalamiga ummaduhu ay ku heshiiyeen. Waa inaanu muslim quma noqonnaa, in islaamnimadii wax ka qaadanaa, ama waxa bini aadamku ay ku heshiiyeen aan wax ka naqaanaa, wax ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin annagaa reebelo halkan baan intaan dhufays ka xidhanno. Tusaale ba sidaan siinaya, walaalayaal, lama raba laba miisaan inaan haysanno. Annagaa isqixinnay, Annagaa isqatlinay, annagaa is eryanay. Dadkii qaxay oo ka cararay walaalihiis baan ka mid ahaa. Qurbahaan tagnay. Magaalada la yidhahda London waxaa degan 300,000 oo Soomaali ah, dadana ka yareen 500,000 baa degan. Weli ma maqasheen hal xaafad bay qabsadeen Soomaalida meeshaa deganeed? Mana maqli doontid. Wixii walaalkii uu ka waayey buu ka helay meesha iyada: nabad, shaqo, waxbarasho, caafimaad. Waxay dhinaca isku hayaan Jamaican, waxay dhinaca isku hayaan British, waxay dhinaca isku hayaan Hindi Ingiriisowday, waxay dhinaca isku hayaan Afrikaan kale. Nin nin weydiinaya maxaad meeshan usoo degtay iyo maxaad u timid ma jiro haba yaraatee. Ayib, kiisaas ah markuu meesha yimaado, hadal wuxuu ka bilaabahayaa: reerku xaggee bay degaan? War adigu waxaad deganeed qol yaroo kira ah baa waxaad ka degan tahay gaal dhinaciisa aad deganta. Reerka maxaa kaa khuseeyana? Reerka soo reerkaad ka carartay maa oo isaga tagtay? Maxaa xisaabta kaa ku geliyaya baddaas? Ka maqno oo meeshaada jir. Dhibaatadan haysatay waxay tahay laba miisaan baan haysanaayo. Xagga markaan tagno mid baan wax ku miisaamanaynaa, halkan markaan nimaadnana mid kale wax ku miisaamanaynaa. Marka dad qaadiraysan oo isticmaalay maandooriye baa dagaalada horseed ka noqda oo sabab u ah. Waxaa kaloo sabab u ah baraha bulshada. Mid saasoo kale cararay oo waddankiisi uga tegay inuu nolol wanaagsan ka raadsado baa intuu xaggaa tago, baa intuu mikrofon qabsado oo camera ishordhigo buu habeen iyo maalin wuxuu buufinayaa wax Ilahay xaalkiisa ogyahay. Ree hebel hadday meeshaa ku jiraan, ree hebel waa inay dagaalka soo galaan. Warya nacla idinkuma yaalla, meesha ka kaca, war tolkiin u hiiliya. Gaal buu la degan yahay. Subax walbana wuxuu leeyahay subax wanaagsan, habeenkiina habeen wanaagsan buu ku leeyahay. Waa magan buu u yahay, marti buu u yahay, dhib iyo dhibaato kuma qabo. Muxuuse dhib ku qabaa? Kuwii uu ka soo cararay inay nabad ku wada joogaan baa dhibaato ku hayso. Inuu qaboojiye ma awoodo, garanaysaa? Kuwaasuna sabab bay u noqdaan. Kuwa iyaga ah oo araadisha ah oo dadka aadka u liita ah waa wuxuu nabigu ka sheekeeyey salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Dadkaan wax ka qaadanno oo aan maqallo oo jiheeya annaga dhaqdhaqaaqeenna iyo istaaggeennana waa kuwaasoo kale weeye. Laakiin muxuu nabigu ku sheegay salawatu ullahi wasalaamu caleyh? Miisaanka sharciga waxay ku yihiin, dhegaysta. Wuxuu yidhi: sayaatii cala annaasi sanawaatun khadaacaat. Waxaa iman doona sanado khayaano badan. Yusadaqu fiiha alkaadiba wa yukadabu fiiha asaadiq. Beenaalaha la rumaysanayaa, runlowgana waa la beensanayaa. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in. Midka khaa'inka ah ee maryey ee madoobeeyey ee muslimka dhameeyeyna waa la aaminayaa. Wa yukhawanu fiiha alamiin. Kii ammaanada lahaa oo alle ka cabsanahayay oo urursanaa oo dhowrsanaa kaana khaa'in weeyaa la leeyahay buu yidhi. Wayantiqu fiiha aruwaybida. Waxaa hadli doona dadka la yidhahda ruwaybiyadada. Kaas saxaabadu waxay yidhi ruwaybida waxaa la dhahaa. Wuxuu yidhi: alrajulu taafihu yatakalamu fii amri alcaama. Waa nin barkumayaal ah oo eber ah oo haddana arrimaha ummadda iyo shu'uuntooda caamkaa ka hadlahaya. Dadka noocaas hadda magacyaa lala baxay, lacagaa la qaataa, guriguu fadhiyaa, xoogaa yaroo viewska uu ku helay buu dhowranahayaa, shaqo uma dareero, waardiye wuxuu ka hayaa waddanka. Meeshay fidno ka qaraxdo waa maxaa la yidhahda ishe, waa sii kicinaya, waa sii afuufayaa, waxaa usii kobcaya viewska. Wax walba waxa ka qaraar markuu sheegana dadka raacaya waa sii fara badnaanahaya. Markay kuwa qiyaado noo noqdaan, xaggee baan ku jihaysanana, xaggee baanse ku dhammaanaynaa? Dadka hadday wax tar hayaan, meelaha ay joogaan bay shaqo ka qabsan lahaayeen, wax ka soo baran lahaayeen, shahaadooyin ka qaadan lahaayeen. Uma socdaan meesh bale qaarkood afka waddamada ay joogaan looga hadla ma aanay baran, waa in loo tarjumaa. Adna waa ku jihaynaya adigoo brofesor ahoo dictoor ahoo sheekh ah oo caalim ah, ma waxaa laga yaabaa inuu khad kuu jeexo oo lagu xiran yahay oo la daawanayo, kii hebelaha muxuu yidhi la leeyahay. Wuxuu yidhi marka salawatu ullahi wasalaamu calayhi: wayantiqu fiiha aruwaybida. Wa alrajulu taafih yatakalamu fii umuuri alcaama. Waa nin aan waxba ahayn oo taafih ah oo ka hadlahaya arrimaha ummadda ka dhaxeeya. Waxaa ka mid a waxyaabaha laysku diriro, yacni waxaa la yidhaahdo habarwacashada jaahiliyada, oo ah annagaa ree hebel ah, dhiiggeennaa buluug ah, ma ree hebel baa agteenna soo mari kara, ma iyagaa nala degi kara, ma geeleennaa geelooda dhex mari kara. Waxaa kaloo nagu jirtaa iyadana waxaa la yidhaahdo tanaaqud kale, oo muxuu yahay? Abaar hadday dhacdo, bari meesha ugu dambaysa Soomaaliya dhan isugu tegaysa, cid is eryanaysa ma leh. Aaran ma dhacay, alxamdulilah, meeshii la dhihi lahaa birtaa layska aslahaya. War sidaan abaarta nahay baan u baahan nahay inaan u dhaqanno marka aaranka la joogo. Intaa maxaa weeliya? Kenyaan tagay maalin dhaweyd. Soomaali nin aad garatay iyo nin macno lahaa oo dhan halkaasuu taagan yahay.
Maxaa laga cararay? Bahalladan baa laga cararay. Wax ma wax loo joogi karaa? Dowlad ma haysatid, oo oday ma haysatid, oo sheekh ma haysatid, oo qabiilo fiican ma haysatid, oo dhaqaale ma haysatid, oo shaqo ma haysatid. Ma Soomaaliyan u dhashay baad ugu dhex dhimanaysaa? Jawaabtu waa maya. Dadku waxaasay ka tageen. Bale duurjoogtii baa carartay. Deeradeenni iyo garigeenni iyo maroodigeenni iyo libaaxeenni Kenya marti u yihiin. Dadkiina waa ka daba tageen, meeshaasi aadeen. Dad la'aan baa na haysa. Qofkii maanta damca ganacsi inuu sameeyo ma awoodi karayo inuu ganacsiga ku faa'iida. Limaada? Waa maxay? Purchasing power ma lahan, quwatu shiraa ama quwatu listihlaak meeshii ma taallo. Dadkii wax iibsan lahaa waa dadkaa qaxaya wey. Oo maxay ka qaxeen? Dagaaladan iyo beladan iyo baaskan bay ka carareen. Yaa ka faa'iidaysanaya? Qayrkaabaa ka faa'iidaysanaya. Haddaanan dadka la ceshanin, ma dhacayso waddankan in lasii wada joogo ee bele kalu gacanta u galahayaa. Waxa ka shaqaynaya marka in layska qabto ayaa waajiba. Ikhwati alkiraam, waxaa ka mid ah asbaabaha dagaaladaas inay dhacaan sababta u ah dowladdii oo daciif ah, hubkii oo gacanta ugu jira qabaa'ilkii, oo waxa la yidhaahdo yacni ishubeeyey, oo waxaa la yidhahdaa xaqul ixtikaari bilcunfi iyagu qaatay. Marka la joogo adduunka iyo islaamnimadaba, waxaa la yidhaahdo xaqul ixtikaari bilcunf waxaa iskale cidda maamulka haysa. Cid kaloo hubka garab qaadan karta male. Meesha la rabay dowladda inay hubka gacanta de ay ku soo aruuriso oo dadku ay shacab ahaadaan, iyaduna ay dowlad noqoto, dowladdu waxay dowladdu tahay waa lacag keliya. Maxaad maqlaysaa? Waxbaa la dhacay, waxbaa la boobay, lacag baa la qaatay, xaggaasaa laga riday, musuq maasuq lambar koobaan adduunka aan ka nahay. Ceebtu waa sii badanaysaa, waa sii soconaysaa. Reeraha waxay qabanayaan wixii dowladdu lahayd, ma garanaysaa? Yacni hadda meesha lagu dagaalamaya aawo maamulka joogay meye? Haddii maamulka xuduuddiisa la soo galay, isagay tahay inuu maamulka kale kala hadlo. Maya, qabiilada shuqul iyo shaqo kuma leh, shacab bay ka yihiin. Ma dhicin. Maxaa kalifay? Dowlad dowladnimadeeda keliya ka aaminsan, mansabkana inay ilaashato, waxaa la yidhahdaa lacagtana aruursato. Boos yar waxaad ka jeexdaa meel dhulowgeeda ala ah, ma ku soo uriyeen say wax yeelaan ma taqaanid. Gaari qorqoro ahoo tacbaan ahoo dowladda hoose wadataa ku imaanaya, canshuurta keen baa lagu leeyahay, dhuljeexa. War nimanka saa u dadaalahaya, marka dhiiggu uu daadinayo, may meel walba intay gaari la istaagaan dhiig lama daadin kara yidhahdaan? May dadka kala dhex galaan? Lacagta ay qaadanayaan soo lacagtii dadkan ma aha? Waxay dowladda ku yihiin soo dadkan magacooda ma aha? Waxay ku dawarsanayaan soo dadkan baaba'ahaya oo islaynaya ma aha? Haddii dadku meesha uu ka baxo, maxay dowladdu noqonayaan? Ii sheega. Ma geedaha? Ma guryo qalaloo laga cararay? Jawaabtu waa maya. Marka dacfiga dowladnimada qayb buu ka yahay iyo qabiilka qabaa'ilada xoogaysanaya inay dagaaladu soo noqnoqdaan. Cagsi inay noqoto wey, dowladdu xoogaysato, la kaalmeeyo, lagu garab galo inay hubka oo dhan gacanteeda uu ku jiro, si ugu yaraan waddankan looga helo hal arrin oo waa maxay? Ka baqi maayo qof inuu xabad igu dhufto. Intaa in la gaaro haddii Alla idmo. Waxaa kaloo ka mid ah dagaaladu waxay u dhacaan firqadan khawaarijta oo qabaa'ilka isku dirto. Meel walba oo ay ka baxday laba qabiil baa qoorta isugu jira. Shalay isma dagaali jireen, maanta maxay isu dirirahayaan? Meeshay ku dirireen Abgaalka iyo Xawaadlaha, dowladdu lix nin bay ka qabatay. Lixda nin labada qabiil bay waxay kala siinahayeen lacagta kala siinahayeen. Allow kuwan hadda meesha isku haysta yaa baara oo ka daba taga? Annagu cid kuma qaba maba jirtaba, cid isweydiinaysa ma jirto. Waana basiid. Laba qabaluus inta loo dhiibo qori daba in la yidhahdo dariska kusoo dheji, oo dariskana intay soo qaataan qabaluus waa qabaane, iyagana gurigan dabkooda dab uu ku dhajiyo oo sidaa la isku laayo, ayaguna ay sidaa iyadaa ku nabadgalaan. Dadka colaadaha huriya dadka waa shaqadii Yahuudda, waa shaqadii uu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, waa shaqadii shaytaanka. Oo wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ina ashaytaana ya'isa an yacbudahu lmusalluuna fi jaziirati alcarab, walaakina ataxriisha baynahum. Yidhi shaydaanku waa ka quustay jasiiratulcarab inay dadka tukadaa ku caabudaan, laakiin inuu isku diro oo iska hor keeno ayuu ka shaqaynayaa. Ikhwati alkiraam, waxaynu u baahan nahay in laisdaba qabto oo arrimahan dhacahaya wax qurux badan ma aha. Arrimahan dhacahaya islaamnimo ma aha. Arrimahan dhacahaya soomaalinimo ma aha. Reer reer intuu ka adkaaday maquuniyey oo maalinka maanta gumaysta ma jiro Soomaali, mana dhici doonto. Intaa un waxa weeye xiisadu ay jirto baa dad baa la laynayaa. Dadkii ku leeday 2016 dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay yay ka maqan yihiin? Yayse u maqan yihiin? Way su-aashaas weydiinta leh. Maxaa dhiigga loogu qabaanaya? Haddiiba la heshiin doono, hal mar waa la isdagaali karaa.
Haddii qolada inta loo tago gam laga dhigayo, hal qof aan laga reebaynin, waa kow. Janno lagu gelaya dagaalkooda waa labo. Alla uu kaaga raalli noqonahayo waa saddex. Haddii intaa laga helayo, ahlan wa sahlan. War intaa haddaan laga helin, dagaalku waa xaaraam. Dadkuna inay joojiyaan baa waajib ku ah. In la isku fiirsadana ma aha. Ahlulxalli walcaqdigana inay aamusaan oo indhaha ka fiirsadaanoo lagu koobo in la wariya arrintu ma aha. Dagaalkaas soconahayana waa inuu joogsadaa shuruud la'aan. Dowladduna waa inay joojisaa. Culimmadii aawey baa la leeyahay, oo ismadii aawey? War aaw kuwii dowladda meesha ka ahaa oo lacagta ku qaadanaya meeye? Kuwii ciidamada lahaa aawey? Kuwii markii kursiga la gilgilo duulaanka intay kiciyaan madaafiicda garaacahaya aawey? Garanaysaa? Haddiiba ay tahay inaysan laba reeroo yar yara kala celin karaynin, dee adeer xukunka ha dejiyaan oo faraha ka qaadaan. Waayo ammaano darra weeye, waa khayaano weeye la khayaamayo dadkii loo dhaartay oo loogu dhaartay dantooda iyo dalkooda iyo diintooda in loo ilaalinahayo. Allana waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha walrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ha khayaamina alle iyo rasuul, ammaanadiinnana marka aad khayaantaan idinkoo weliba ogsoon. Marka waxaa loo baahan yahay, waa la wacdin karaayo isdaaya waa la dhihi karaa, laakiin awood baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la dabaqo aayaddii qur-aanka ahayd: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi. Galmudug iyo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland hadday maanta isugu yimaadaan oo dagaalkaas ciidan intay u diraan ay dhex dhigaan oo reerkii reer farta usoo nuuxiyo, ay waxa weeye soo moora duugaan oo xoolaha ka kaxaystaan, ma reer baa reer hawaysan lahaa? Jawaabtu waa maya. Maxayse ku mashquulsan yihiin? Waxa iyagu ay u arkaan dantooday ku mashquulsan yihiin. Marka dantiinnu waxa ay tahay waxaad ku dhaarateen inaad ka dhabaysaan weeyaan. Ilaahay uga cabsada ammaanadiinna, Ilaahay uga cabsada xilalkiinna. Qofkii meeshaas ku dhaawacmay iska daaya, kii naxay wallaahi Ilaahay berri idinku idin weydiinaya, nimanka madaxda sheegto. Marka ummadda waxaa madaxda loogu yahay ha laga soo dhalaalo oo aanay ahayn soo ma aha. Hadda waxa weeye ciqaabta taariikhda iyo tan aakhire labadaba meel bay idiin taallaa.